Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhoweeyey furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, lana hadlay ciidamada xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolkaasi oo bilihii lasoo dhaafay la hardamayay kooxda Al-Shabaab. Xisbiyada mucaaridka ee Somalilan oo usoo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada inuu noqdo kusimo madaxweyne soona dhiso dowlad ku-meel gaar ah oo dalka ka qabata doorashooyinka madaxtooyada ee Somalilan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale oo xilalkii ka xayuubiyey inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, soona magacaabay shakhsiyaad cusub oo taageerayaal u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Iska hornimaad u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay. Dowladda Kanadana waxay shaaca ka qaaday sababta ay dalkeeda uga soo masaafurinayso dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa 400 oo ruuxa. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u baxay kormeer uu ku tegayo furimaha dagaalka ee gobolada ay ku hardamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ka mid a meelaha ugu adag ee uu ka socdo gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in looga xoreeyo waddanka. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano, saraakiil iyo qeybo ka mid a bulshada rayidka, iyadoo halkaasi uu madaxweynuhu kula hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee macawisleyda ah islamarkaana dagaalka kula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa ugu horreyntii shacabka ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale adkeeyey taageerada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la garab taagan tahay dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, hadafkooduna uu yahay inay iska xoreeyaan kooxaha khawaarijta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in la xoreyn doono deegaanada weli gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana degmooyinka Ceelbuur, Xarardheere iyo Aadan Yabaal, sida uu carabka ku dhiftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa ku dheeraaday ammaanta shacabka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiintooda uu sheegay inay dhiiranaan muujiyeen intii ay dagaalka kula jireen kooxaha khawaarijta, islamarkaana ay ka door bideen furimaha dagaalka intii ay dulinimo ku noolaan lahaayeen carruurtooda iyo haweenkooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale qiray guulaha istaraatiijiga ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkuba ay ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in awoodoodu hadda ay si weyn u laciiftay, islamarkaana ay tusaale u tahay tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxa uu hadalkiisa ku yidhi: intaan madaxweynaha ahay dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in dalka Shabaab laga cirib tiro, la waayo wax argagixisa Ceelbuur, Xarardheere, Aadan Yabaal iyo deegaanada kale waa ay xoroobayaan idamka Alle, ayuu ku daray hadalkiisa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhagaystay warbixin la xiriirta baahiyaha ay qabaan dadka shacabka ah ee ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay dadejin doonto qorshaha ay adeega dowladnimo ku gaarsiinayso deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee ay dhibaatooyinka ku hayeen sannadihii lasoo dhaafay.
Madaxweynaha oo safarkiisa ka dhul bilaabay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa mari doona dhammaanba deegaanada ay isku hor fadhiyaan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya dadka deegaanka si uu u dhiirigeliyo shacabka iyo ciidamada dowladda, islamarkaana ugu hoga tusaaleeyo in ay sii xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ilaa inta laga xoreynayo guud ahaanba waddanka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kusii jeeda deegaano kale oo ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in la dardargeliyo dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab, waxaana ujeedka safarka madaxweynaha uu yahay dhiirigelin uu ugu tegayo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku hoyanaya furimaha dagaalka si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo xilligani dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay kula jiraan guluf ballaaran oo ay doonayaan in waddanka looga xoreeyo kadib dhowr iyo toban sano oo ay dhibaatooyin kala duwan kooxdani ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Meelaha uu tegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka waxaa ka mid ah magaalada Wasil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ay fadhiyaan cutubyo ciidan ah oo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug, islamarkaana wakhti hore kula dagaalamayay Al-Shabaab deegaanadaasi dhaca koonfurta gobolka Mudug. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysa. Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ayaa u soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland in uu noqdo kusimo madaxweyne, maadaama uu mudaxileedkii dastuuriga ahaa ka dhammaaday 13-kii bishani madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena uu soo dhiso dowlad ku-meel gaar ah oo qabata doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Tan iyo markii la soo gaaray 13-kii bishani Noofembar oo ay ku ekayd muddada xilhaynta ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada mucaaridka ayaa laga sugayay inay qaataan go'aamo adag oo ka dhana xukuumadda iyo doorashooyinka madaxtooyada oo ay isku maandhaafsan yihiin xukuumadda Biixi iyo xisbiyada mucaaridka, iyadoo geesa kalena si weyn looga digayay in isqabqabsiga mucaaridka iyo xukuumadda ay ka dhalan karto qalalaase iyo dagaalo sokeeye oo ka dhaca Somaliland. Markii uu dhammaaday mudaxileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada mucaaridka ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay ku sheegeen inaysan Muuse Biixi u aqoonsanayn madaxweyne sharci ku jooga madaxtooyada, iyagoo tilmaamay inay qaadan doonaan go'aamo waaweyn oo lagu maaraynayo doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland, waxayna hoosta ka xariiqeen geesa kale inay aqoonsan yihiin golayaasha kale ee dowladda sida golaha wakiilada Somaliland, dowladaha hoose iyo maxkamadda sare. Taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ayaana sugayay wixii ka dambeeyay 13-ka Noofembar go'aamada waaweyn ee ay ka dhawaajiyeen inay qaadan doonaan, kuwaasi oo dad badani ay wadnaha farta uga hayeen inay dhali doonaan go'aamadaasi qalalaase hor leh iyo isku dhacyo ka yimaada gudaha Somaliland, kaasi oo salka ku haya xiisadda ka taagan doorashooyinka madaxtooyada oo waqtigoodii dib uga dhacay. Iyadoo uu dhammaaday mudaxileedka, haddana mucaaridka iyo xukuumadda oo barkan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye waxay isku hayaan hanaanka loo wajahaya doorashada, iyadoo xukuumaddu ay raadinayso in doorashada madaxtooyada ay kasoo horeyso tan ururada siyaasadda, halka mucaaridkuna ay kasoo horjeedaan taasi oo ay doonayaan in marka hore la qabto doorashada madaxtooyada. Haddaba wararka laga helay Somaliland ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridku ay u soo jeediyeen guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif inuu noqdo kusimaha madaxweynaha ee Somaliland, sidoo kalena uu soo dhiso dowlad ku-meel gaar ah oo si deg dega u hirgelisa doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Kulamo hoosaadyo u socday guddoomiyaha golaha wakiilada oo u janjeera dhanka mucaaridka iyo madaxda xisbiyada mucaaridka ee u celiya Wadani ayaa la sheegay in lagu gorfeeyey sidii guddoomiyaha golaha wakiiladu ugu dhawaaqi lahaa inuu yahay kusimaha madaxweynaha Somaliland, Sidoo kalena uu soo dhisayo dowlad ku-meel gaar ah oo guddiga doorashooyinka kala shaqaysa sidii qaab deg deg ah loogu qaban lahaa doorashooyinka madaxtooyada, dalkana looga badbaadin lahaa firaaqa dastuuriya. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayay ku doodayaan xisbiyada mucaaridka inuu sharci u leeyahay inuu soo dhiso dowlad ku-meel gaar ah, guddiga doorashooyinkana kala shaqeeyo sidii ay ugu qaban lahaayeen doorashada madaxtooyada muddada 9-ka bilood ah ee ay dhowaan codsadeen, islamarkaana sheegeen inay ku qaban karaan doorashooyinka madaxtooyada. Inta badan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo guddoomiye Cabdirasaaq ayaa ku fikira xisbiyada mucaaridka, waxaana ay kasoo horjeedaan qaabka uu u dhaqmayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo doorashooyinka madaxtooyada dhaafiyey wakhtigii loogu talagalay, sidoo kalena muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn ka meel marsaday golaha guurtida ee Somaliland. Geesta kalena waxaa socda wadahadallo la doonaya in lagu kala dabqaado xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi, taasi oo ay wadaan qaar ka mid a siyaasiyiinta rugcadaag ah ee Somaliland iyo waxgaradka kale. Madaxweyne Biixi ayaase u muuqda nin ku adkaysanaya mowqifkiisa la xidhiidha in doorashada ururada siyaasaddu ay kasoo horeyso tan madaxtooyada. Ujeedkiisuna waxa uu yahay in meesha laga saaro labada xisbi mucaarad ee hadda loo arko inay ka guulaysan karaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, meeshana la keeno xisbiyo cusub si ay tartan cusub u galaan. Ilaa 9 urur oo kasoo gudbay wejiga koowaad ee isreebreebka doorashada ururada siyaasadda ayaa hadda taagan safka hore, waxaana ay ku fikir yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama ay doonayaan in doorashada madaxtooyada aan lasoo hormarin oo marka hore la qabto tan ururada siyaasadda. Waa tahay, Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa qaaday tallaabo culus, isagoo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwo kalena magacaabay. Madaale ayaa xilka qaadis ku sameeyey 3 guddoomiye, kuwaasi oo kala joogay degmooyinka Boondheere, Waaberi iyo Hodan, waxaana loo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Cumar oo laga dhigay guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere, iyadoo xilkaasi laga qaaday Marwe Saynab Yuusuf Wehliye. Maxamed Sayid Cali ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, iyadoo xilkaasi laga qaaday Sugaal Cali Ayaanleh. Cali Axmed Faarax ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan, iyadoo xilkaasi laga qaaday Cabdifataax Xayir Ciise. Sidoo kale wareegtada ayaa lagu sheegay in dhammaystirka xeerkani laga rabo waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda hoose iyo waaxda xiriirka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Dhammaystirka waxaa ka dhiman xeerkani fulintiisa waxaa u xil saaran waaxda shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir iyo waaxda xiriirka degmooyinka, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Tallaabadani ayaa qayb ka ah isbedelada uu haatan wado guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo mar kale xilkani uu soo magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo horay sidani oo kale guddoomiyaal cusub ugu soo magacaabay Kaxda, Dharkiinley iyo Xamar Jajab guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Hase ahaatee tallaabadani uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa loo arkaa in shakhsiyaadka la ugaarsaday ee xilalka laga xayuubiyey ay yihiin kuwa aada ula shaqaynayay dowladii hore ee Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu horkacayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka shakhsiyaadka lagu bedelayna ay ka mid yihiin taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ama dadkii sida weyn ugu ololeynayay een wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada ee madaxtooyada ka hor intaanu ku guulaysan. Hagaag aan ku siqa wararka ee faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa waxaa lagu qaaday askar ka tirsan ciidanka dharcadda ah ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaasi oo ka howlgalayay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in weerarka uu ku bilowday bambagacmeed, waxaana kadib xigay isku hornimaad u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo rag hubaysan oo la sheegay In markaasi ay kasoo degeen mooto bajaaj ay la socdeen. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkani ku dhintay ugu yaraan hal askari, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka tirsan ciidamada dharcadda ee nabad sugidda Soomaaliya. Dhammaan askarta wax ku noqday weerarkani ayaa hoos tegayay taliyaha nabad sugidda ee degmada Howlwadaag, kaasi oo lagu magacaabo Shakiib. Xaaladda suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ayaana kacday muddo saacada, waxaana bilowday howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska si loo baadigoobo kooxdii weerarkani ka dambeysay oo la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Si kastaba, weerarkani ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darre ee haatan ka dhacaya gudaha caasimadda, kuwaasi oo iskugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan intaba. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada nabad sugidda dharcadda ah ee lagu daadinayo wadooyinka magaalada Muqdisho, halkaasi oo intooda ugu badanna la dhigay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo ah meelaha ugu mashquulka badan caasimadda, eena islamarkaana ay joogaan ganacsatada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ay ka aruursadaan malaayiinta doolar ee lacagta ah. Dowladda ayaana samaysay ciidamada nabad sugidda ah si ay kaga hortagaan canshuuraadka Al-Shabaab iyo inay waxyeeleeyaan nabadgelyada suuqa Bakaaraha kooxda Al-Shabaab oo hadda looga adkaaday furimaha dagaalka ee gobolada ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena tabar bidaya in ay weeraro laqdamaa ka geystaan gudaha caasimadda Muqdisho. Waa tahay, dowladda Kanada ayaa bilowday in ay ku dhaqaaqdo qorshaha ay ku masaafurinayso ku dhowaad 400 oo dhalinyaro Soomaaliya oo dalkaasi ku galay baasaboorka wadamada deriska la ah Soomaaliya. Kanada ayaa sheegtay in dhalinyaradaasi aanay ahayn Soomaali maadaama ay ku galeen baasaboorka wadamo kale, sidaas awgeedna ay ku qasban tahay in ay masaafuriso oo dib ugu soo celiso wadamadii ay kasoo socdaaleen kuna yimaadeen baasaboorkooda. Cabdulaahi Muuse oo ka mid ah dhalinyaradaasi ayaa sheegay in dowladda Kanada ay ka dalbatay inay caddeeyaan Soomaalinimadooda, qaar ka mid a dhalinyaradaasna laga buuxiyey diiwaanka dowladda u oggolaanaya in la tarxiilo. Jaaliyadda Soomaalida ee Kanada iyo mas-uuliyiinta xilalka dowladda ka haya ayuu Cabdulaahi Muuse ugu baaqay inay u istaagaan sidii ay uga hortagi lahaayeen in la masaafuriyo dhalinyaradaasi dhammaan isku kiiska ah ee dowladda Kanada ay doonayso inay dib ugu soo celiso wadamadii Afrika ee markii hore ay baasaboorkooda ku galeen Kanada. Dhalinyaradani ayaa intooda badan sitay baasaboorada Kenya iyo Itoobiya oo ay siyaabo kala duwan ku heleen, waxaana ay galeen dalka Kanada, iyada oo dowladdu ku dooday in dadkani aysan jirin wax caddaynaya inay asal ahaan kasoo jeedaan Soomaaliya maadaama ay baasaboorada wadamo kale kusoo galeen dalka Kanada. Dhalinyaradaasi oo gaaraysa ilaa 400 oo ruux ayaana hadda loo diyaariyey iskudaygii ugu dambeeyey in loo soo masaafuriyo gudaha dalalkii ay markii hore ka taariibeen. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaas, dib intaynu u kulmi doono, nabad iyo warsan.